Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xariga ka jaray xarunta kaydka daawooyinka ee qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo safar ku tagay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulkaasi. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalka Turkiga iyo boqortooyada Sacuudiga oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar, iyadoo halkaas uu kusoo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaa Jowhar u tagay dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo xalinta khilaafyada ka jira maamulka Hirshabelle, waxaana maanta si weyn loo adkeeyay amniga magaalada Jowhar, halkaas oo lagu arkay ciidamo xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda Hirshabelle ka oo ku aadan xalinta khilaafaadka ee ka jira deegaanada Hirshabelle oo u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta kaydka daawooyinka qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta dhexe ee qaranka ee kaydka daawooyinka Soomaaliya, taas oo markaasi dabooleysa baahida ay dadweynaha Soomaaliyeed u qabeen daawo tayo leh oo la hubiyo badqabkeeda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntan ay markaasi ka turjumayso halbeeg muhiim ah oo la xaqiijiyay loogana gudbayo dhibaatooyinkii 30 sano ee lasoo dhaafay ay dadkeena markaasi ay la kulmayeen oo ku saabsan daawooyinka bilaatayada ah ee dalka soo geliyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyay dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay hirgelinta xaruntan, isaga oo faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada in si hufan looga faa'iideysto xaruntan, isla markaana la hirgeliyo xarumo la mid ah oo dowlad goboleedyada dalka ay leeyihiin. Sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ee markaasi ay leedahay dowladdu, gaar ahaan kuwa wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradaha kale, inay baneeyaan si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa degmada Luuq kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shalay ayaa qorshuhu ahaa in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu safar ku tago degmada Doolow, balse sababo farsamo ayuu markaasi uga baaqsaday, waxaana la filayaa in booqashadiisa uu ku maro inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in uu kulamo kala duwan uu la yeesho mas'uuliyiinta maamulka degmooyinka gobolka Gedo iyo mas'uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu usoo magacaabay gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo dhowr sano ah tagin gobolka Gedo sababo la xiriira diidmo iyo madaxda Jubbaland ay markaasi kala kulmayeen shacabka degan gobolkaasi Gedo. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Soolka oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culus dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu markaasi xooggiisa hadda ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ilaa ilo wareedyo ayaa markaasi waxay inoo xaqiijiyeen in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal oo ilaa haatan ka socda bariga Laascaanood. Militariga Somaliland ee markaasi duulaanka ku qaaday ayaa markaasi iska caabin xoogan waxa ay kala kulmeen ciidamada SSC Khaatumo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Turkiga iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah.
Shirkad Turkish ah ayaa Sacuudi Carabiya sii doonto diyaarad aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano drones, waxaana sidaasi shaacisay Riyaad kadib booqasho uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tagay boqortooyada. Dhowr qandaraas oo uu ku jiro heshiiska daroonka ee lala galay markaasi shirkadda gaarka loo leeyahay ee Baykar ayaa la saxeexay intii uu socday kulanka dhex maray Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo Isniintii ka dhacay magaalo markaasi ku teedsan badda cas ee Jiddah. Waxaa sidaasi sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee Sacuudi Carabiya ee SPA. Shirkadan ayaa la sheegay inay tahay madaxa soo saarka droniska ee sidoo kale waxa uu markaasi ku maamulo wiil uu sadog u yahay Erdogan ayaa markaasi qoraal Twitterkii soo dhigay, waxaana ugu yeeray heshiiskan qandaraaskii ugu weynaa ee dhoofinta dhanka difaaca iyo duulista ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga. Warkii koobnaa ayaa intaa ku dhan, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.